Markii mowdka la gaaro oo Nabigana sala Allahu alayh wasalam noo sheegay oo qoftii waxaa u imaanaya malakan ayaa u imaanaya oo ag fadhiisanaya oo weydiinaya su'aalihii asaasiga ahaa oo adduunka oo man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka ayaa la weydiinaya. Marka qof kasta oo adduunka intuu joogay camal saalix la imaanayay, Allihii abuur adeecayay, wuxuu reebay ka dheeraanayay, tawxiid khaalisa la imaanayay, su'aalahan inuu ka jawaabo waa u fududaanaysaa Rabbi wuxuu ahaa iyo diintiisa iyo. Laakiin qoftii markuu adduunka joogay camalkiisa dhan ahaa cagsi, wax cagsi ku ah camal yani kitaabka Ilaahay aan waafaqsanayn, camal fasahasan uu ahaa, tawxiid saxa aan la imaanaynin, yani wuxuu leeyahay ah ah ayuu leeyahay, ka jawaaba maa su'aalahaasi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii aan ugu magac darnay Rumeynta Aakhiro waa saldhigga caqiidada iyo dacwada. Barnaamijkan oo aan kusoo dhex jirnay bishaan barakeysan ee Ramadaan oo aan bartamihiisii marayno, waxaan maarata soo dul istaagaynay mid ka mid ah xaqaa'iqda ugu waaweyn ee caqiidada Islaamka, taasoo ah rumeynta maalinta aakhiro. Maalintaas oo runtii dadka qaabkay u rumaysan yihiin iyo sida ay uga falcelinayaan waxyaabaha Ilaahay nooga warramay aakhiro ay runtii xadidayso habka ay maanta u nool yihiin, iyadoo noloshoodan maanta waxa ay qabanayaan natiijadeeda aakhiro lagu maaragtay jaangoyn doono, oo runtii laba natiijo oo mid kale u dhexaysa aynay jiri doonin. Xalaqada 15aad ee barnaamijkan caawa waxaa marti igu ah walaal Ibraahim Xasan Barkhadle. Marxaban bik.
Maasha Allah, shukran.
Kula caamin wa antum bikhayr.
Kula caamin wa antum bikhayr.
Insha Allah taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Aad ugu faraxsanahay mushaarakadaadan caawa barnaamijkeennan. Soo dhowow mar kale.
Maasha Allah, anigana aad ugu faraxsanahay.
Jazaakum Allahu khayran.
Wax yaraan rabaa inaan kaa dhex galo. Markaan Faaruq arkay waxaan soo xasuustay Doctor Yuusuf, Allah naxariista aabba.
Allah yarxamu.
Waxaa jirtay xilligii aan secondary dhiganaynay mawduuc maskaxdayda aan ka bixin oo doctorku nagu celceli jiray oo ah ashucuuru bilmas-uuliya, qofta inuu dareemo mas-uuliyad. Waa xilliga iskuuleed ahayn, waa dhowr ilaa 20 sano ka hor. Marka maanta aad ay farxad ii tahay inaan maanta wiilkiisii hor joogo.
Jazaakum Allahu khayran.
Farxad ii tahay, jazaak Allahu khayran.
Jazaak Allahu khayran doctore. Barnaamijkan aan kusoo dhex jirnay doctore waxaa waaye yowm alaakhir baan ka sheekeynaynay. Mexwar, laba mexwar oo horaan hadda kasoo gudubnay ama laba qeyb oo asaasi ah. Qeyb horena waxaan uga soo hadalnay aakhiro iyo rumeynta Alla subxana wa tacaala, sida mar walba isugu xiran tahay iyadii iyo towxiidkii aada la isugu lamaaneynayo. Kadibna waxaan kasoo aragnay sida aada uga dhex muuqatay dacwadii rusushii Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray, oo aan tusaalooyin kasoo qaadanay shantii rasuul ee Ilaahay uu ku tilmaamay ulilcazmi min arusul ilaa Nabi Maxamed sal slam aan ku nimid. Hadda marka waxaan usoo gudbaynaa qayb insha Allah dhowr xalaqa noo socon doonto oo ah natiijada aakhiro, maaragtay meesha loo dambeynayo oo dadka natiijadii camalkoodii uu ku kala caddaan doono, masiirkooda uu ku kala caddaan doono baa insha Allah dhowr xalaqo uga hadli doonaa. Dabcan masiirka iyo natiijada meesha ay kala goyska u ah oo imtixaanka uu ka maaragtay ku dhammaanayo waa mowdkii, waa geeridii iyo maaragtay waxa ka dambeeya barzakhi ah. Taas baan rabnaa insha Allah taala xalaqadeen caawa inaan maaragtay diiradda saarno. Marka mar labaad insha Allah kusoo dhawow xalaqada, tafadal.
Jazaak Allahu khayran. Waxyaalaha hadda mawduuca soo qaaday aad iyo aad uu qiimo badan yahay, oo yani ka hadalka yowm alaakhira iyo caqiidada laba shay isku xiran waaye. Wax kastaba Qur-aanka laga bartaa. Haddaa aragtid aayadaha mowdka ka sheekeynaya dhammaantood, mar kastoo laga soo sheekeeyo xaqaa'iqda caqiidada ama Alla awoodihiisa, waxaa la keenaa mowdka. Marka intaana gelin ka hor, horta mowd muxuu yahay? Su-aasha in isweydiiye mudan taas waaye. Kitaabkan Axyaa Culuum Diin oo Imaam Alghazali uu leeyahay, tacriif ama definition ku qeexaya, wuxuu leeyahay mowdku ma ahan fanaa, ma ahan uu leeyahay, laakiin waa intiqaal min daarin ilaa daarin wa ilaa xaalin Xaalin ilaa xaalin min xaalin ilaa xaalin ayuu ku qeexayaa oo ah laba marxalad, marxalada laga soo guura, marxalad kale loo guuraa.
Laba marxalad ayaa loo kala guuraya, mid kale loo guuraya.
Macnaha maa ruuxdii in baaba'isa maahan. Marka qoftii daaru dunya ka guuraa, daaru aakhira u guuraya, xaaladaas ayuu u guuraya. Laakiin Qur-aanka Ilaahay markuu mowdka ka sheekeynaya su u suureeyey qaab aad u cajiiba ayaa dareemaysaa oo ay ka muuqanaysa Alla awoodiisa. Marka aayadaha haddaan xasuustay waxaa ka mid ah Suuratu Idaa Waaqica, aayadaha ku jira aakhirkeeda markii laga soo sheekeeyey xaqiiqadii, xaqiiqat uluhiyati, oo afara'aytum maa tumnuun, afara'aytum maa taxruhuun, afara'aytum maa tashrabuun, afara'aytum almaa alladii tashrabuun, markii laga sheekeeyey aayadaha ugu dambeeya waxaa ku jirtay aayadaha ka hadlaya mowdka. Ilahay wuxuu leeyahay: bismi illahi raxmaan raxiim, falowlaa idaa balaqat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Ayadahaas oo yani qof kasta uu dareemi kara oo Ilaahay uu leeyahay war qofta markay ay soo gaar, qofta markay nafta ka bixi rabto oo ay soo gaarto cunaha ama ay soo gaarto kalaxmaha soo gaarto, idaa balaqat wa antum xiina id tandur, adinkuna aa fiirinaysaan, bani aadamka lala hadlaya, dadka ku hadlaysan yihiin, wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun.
Dadkii waa ku dul hareersan yihiin
Marka Ilahay muxuu leeyahay? Falowlaa in kuntum ghayra madiiniin, haddaad tihiin dad aan la maamulin, dad aa rabbi lahayn haddaad tihiin, tarjicuuna in kuntum saadiqiin. Waa taxaddi, soo celiya. Sidoo kale aayada ku jira Suuratu Alqiyaama lafteeda aad waxay tilmaamaysaa aayada saas u cajiiba oo kalaa idaa balaqat itaraaqi waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat issaaqu bisaaq ilaa rabbika yowma almasaaq. Oo ayadana tusinaysa yani bani aadamka dacfigiisa oo qoftii ay jeclaayeen hortooda taagan yahay, misena ay leeyihiin war ma raaq, yaa daaweynaya, tuf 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 yahay ay leeyihiin, ilaa akhirkii la yidhaha waltafat issaaqu, iskubkii lasku duwo, ilaa rabbika yowma almasaaq. Marka almowtku waa kaas, qof kasta oo la jecel yahay mowdkaasu maraya, almalik qofta boqorka iyo qofta faqiirka bani aadamka wuu maraya. Laakiin meesha waxa ku jira waxay tahay meeshaas maxaa ka muuqanaya? Ilaahay subxaana watacaala xaqiiqata uluhiyadiisa ayaa ka muuqanaysa, Ilaahay ilaahnidiisa ka muuqanaysa, awoodiisa ka muuqanaysa, cid ka hor imaan karta Ilaahay go'aan ku gaaro cid ka hor imaan karta ma jirto.
Ilaahnimadiisa, awoodiisa oo maaragtay cidna kormaa karta aysan jirin.
Ilaahay wuxuu qadaray oo xukumay cid celi karta ma jirto. Marka meeshaas waxaa ka muuqanaya Ilaahay awoodihiis. Ujeedka macnaha laga leeyahay rumaynta akhrina waxay tahay qofta inuu rabbigaasi uu macnaha ka baqo, rabbigaasi inuu weyneeyo, uuna ku fakero mowdka ku sugaya. Meeshaas waa qodob kale oo aad iyo aad muhiima. Sidoo kale dee waxaa ka dhalanaysa qofta inuu ka fakero wargeliisa ku sugaysee maxaa adduunka intaa joogtid, adduunka intaa joogtid, maa bacda almowt iyo qaayadii lagu abuuray inay iswaafajisid. Maxaa lagu abuuray insaanka? Maxaa Ilahay u abuuray? Qaayada loo abuuray waxay tahay inuu Alle subxaana watacaala keligiis u caabudo waxda, Alle subxaana watacaala keligiis inuu adeeco, Alle subxaana watacaala inuu wax lala wadaajin, Alle amarkiisa inuu qaato. Hadduu qofta intaas suubiyo, isticdaadkaas la yimaado, maa bacda almowt iyo maa bacda almowt waa u fududaanaysaa, waa u fududaanaysaa. Marka waa geerida waa mawduuc aad u xanuun badan, na kaga baahan yahana in maanta dadka ay ku baraarugaan in mowdkaas uu sugayo, oo markaasi Alle subxaana watacaala tawxiidkiisa iyo diintiisa iyo Alle si ugu hogaansami lahaayeen ay ka fekeraan.
Jazaakum Allahu khayran walaal Ibraahim, runtii saa tilmaamta waaye. Xaqiiqadaas marka na wada sugaysa oo maaragtay labada marxalo looga kala guurayo, oo runtii xasuusteeda ay mudan tahay inay na xasuusiso oo nagu weyneyso wixiina loo abuuray oo adduunyadana loo keenay inaan garanno oo Ilaahay subxana watacaala inaan dhab u caabudno. Imtixaan baa biniaadamka loo keenay adduunkan. Waxa lagu imtixaamayna waa maxay? Hadba inta uu rabbigii abuuray uu garanayo, uu waxidayo, oo uusan ogolaanayn inuu cid kale cibaadadii la wadaajiyo, oo maaragtay rabbigiisa adeecayo, oo nidaamkii Alle subxaana watacaala uu noloshiisa ku dabaqayo, oo manhaj iyo xayaata ka dhiganayo, taabaa laisku imtixaamaya. Marka xasuustaasi joogtada ah ee maaragtay geerida ah waxay maaragtay mudan tahay qofka inaa xasuusiso waddadii lagu abuuray amaad ka leexatay oo adduunyadii iyo mashquulkeedii iyo waxeedii ma ama Ilaahay subxana watacaala manhajkiisi maaragtay sidii saxneed aadan u qaadan, ama maaragtay dad badan hadda nolosha markeena tilmaamaysid ficlan ghafladii waxay gaartay in loo noolaado hab totally maaragtay balmarsan kii Alla subxaana watacaala, wax kale dadku ay iska hindhisteen oo si kale ay u nool yihiin, oo Ilaahay subxana watacaala nidaamkiisii sharcigiisii iyo laga tegay oo meelo kale maaragtay wax laga cabayo.
Ma garatay? Haddii lasoo qaado oo war Ilaahay subxana watacaala aan usoo noqono, u hoggaansanno oo Rabbi maaragtay ka dambeyno, dadku inay hurdayaana moodaa maaragtay, oo aanayba warkaani iyo mugga uu leeyahay aanay ku dhegeysanaynin macnaha. Walidaalika tan mudan marka inaan maaragtay annagiina is xasuusino, dadkiina xasuusino wareedha mowdkaasi oo maanta aan ku dhex noolnahay oo bikulli xaala hareeraheena ka dhacayo oo maaragtay qof kastaba saacad Ilahi subxana watacaala ugu talagalay yaa loo imaanaya, la qabanaya, diyaar ma tahay la dhihi maayo, wax maaragtay hala ii sugo laga yeeli maayo maaragtay. Yani waatuu Ilahay ka sheekeynayo hadda inaa soo qaadatay qofkaas maaragtay saas Ilahay subxana watacaala amarkiisii ka leexday oo waddo khaldan iska haya, in markuu maaragtay geerida u timaado inuu dhihi doono maaragtay xataa idaa jaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Wax badan uu og yahay uu soo kala daadiyey oo maaragtay shalayto ka dhagala-aa, magaratay, uu leeyahay hadda aan soo saxo maaragtay. Kalaa baa layidhi, inahaa kalimatun huwa qaa'iluha, kelimad aan macno ku fadhinin waa maaragtay, kelimad aan wax laga soo qaadayo aysan jirin waa runta. Arrin aad u xanuun badan waay macnaha, oo mudan qof kasto inay fikrad ku reebto maaragtay, laanno laxdadii ay imaanaysa lama garanayo, waqtigii wixii maaragtay dhacayn lama garanayo. Waxaan Ilaahay naga amray una amray uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idinkoo Ilaahay u hoggaansan oo nidaamkiisa ku taagan oo sharcigiisa ku taagan, geeridu waa idin timaado, macnaha laxdo kasta ku taagnaada waay. Bal noo sii wad, maxaa maaragtay yani sida ay arrintan u tahay faysal oo noloshii labadaas marxalad ay ugu kala jarayso oo natiijo weyn ay ka dhalanayso maaragtay.
Jazaak Allahu khayran. Horta daartaana ku jirno waa daar imtixaan. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Maadaama imtixaan tahay, waa daartii la rabay qofta bani aadanka ah inuu la yimaado alcamal saalixaat, qofta mu'minka uu la yimaado sida beri maa bacda almowt iyo mowtka gadaashiisaba uu macnaha imtixaankaas ugu guulaysto. Marka Allah wuxuu leeyahay waxaan u abuurnay khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Marka dee markii mowtka la gaaro oo nabigana sala Allahu alayh wasalam noo sheegay oo qoftii waxaa u imaanaya malakaan ayaa u imaanaya oo ag fariisanaya oo weydiinaya su-aalihii asaasiga ahaa oo adduunka uu oo man rabuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka ayaa la weydiinaya. Marka qof kasta oo adduunka intuu joogay camal saalix la imaanayay, allihii abuur adeecayay, wuxuu reebay ka dheeraanayay, tawxiid khaalisa la imaanayay, su-aalahan inuu ka jawaabo waa u fududaanaysaa ino Rabbi wuxuu ahaa iyo diintiisa iyo. Laakiin qoftii markuu adduunka joogay camalkiisa dhan ahaa cagsi, wax cagsi ku ah camal yani kitaabka Ilaahay waafaqsanayn, camal fasahasan uu ahaa, tawxiid saxa la imaanaynin. Yani wuxuu leeyahay ah ah ayuu leeyahay, ka jawaabi maa su-aalahaasi, ka jawaabi maa.
Su'aalaha su-aal oo aqoon iyo macrifo ku dhisan wixii lagu noolaa shalay.
ku dhisan maaha, waa qofta Wixii nagu noolaa adduunka war qofta jooga wuxuu ku noolaa, yani qofta wuxuu ku noolaa ayuu qabriga markuu tago ayuu macnaha uu jawaabteeda u helaya. Marka dee waxaa jirta Qur-aankana aayadda hadda la akhrinaya, xataa idaa jaa axadum mowt qaala rabbi irjicuun, waxaa ku xigta lacallii acmalu saalixan fiima taraktu kalaa inaha kalimatun waqaa'iluhaa wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Meesha u socota barsakh. Marka qofta dhintoo su-aali la weydiiyo, waxaa jirta xayaat barsakh la yidhahdo, xayaata dheer oo Alle subxaana watacaala uu garanayo, oo qofta yani qoftii wanaag shaqaystay intuu adduunka joogana oo Alle subxaana watacaala qabrigiisa u nuurinayo. Hadduu qofta intuu adduunka joogana uu wax wanaagsan uu subin, meeshaas uu kala kulmaayo madow iyo dulmi iyo mugdi uu kala kulmaayo. Qur-aanka waxaa ku jirta annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya, markii laga sheekeynayay alfircoon, annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya yowma taquumu saacatu adkhulu aala fircawn shadda alcadaab. Yani qofta markuu intuu qabri barsakha ku jiro naartii ayuu waqti kasta uu la kulmaya. Marka barsakhaasi xayaata aad u dheer Allah subxana watacaala uu garanayo. Sidoo kalena Qur-aankii Allah subxana wataala aad ayuu u sheekeeyey barsakha wixii ka dambeeya. Waxaa imaanaya xisaabtii ayaa imaanaya, waxaa imaanaya jazaa'i ayaa imaanaya, kala bixi ayaa imaanaya. Haddaan soo qaadano, Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay thuma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruuna, yani qiyaamadii ay ku dhacaysaba, faidaa hum qiyaamun yanduruuna waashraqat alardu binuuri rabbiha wawadaca alkitaab. Aayad waa sii soconaysa ilaa laga gaaro wawufiyat kullu nafsin maa camilat wahuwa aclamu bima yafcaluun. Yani qoftii waxaa loo oofinayaa markuu Tago qiyaamaha xisaabka la gaaro, wax allaale wuxuu subiya camala. Qur-aankan aad uga buuxda, akhiya, haddaa aragtid wadaca alkitaab, kitaabkaas markii adduunka la joogo waxba ag tegaynin ayaa qofta loo soo bandhigaya. In kaana fiihi xasana bihana yani waxa waaye waa ha umqra kitaabiya ayuu leeyahay.
Qoran
Hadduu wax xun uga buuxaana, yaa laytani uu leeyahay, lam uuta kitaabihi ayuu leeyahay. Sidoo kale qur-aanka ayado badanaa ka buuxa, wuxuu leeyahay wa kullu saqiirin wa kabiirin mustadar. Qof ay sugayso noloshaasi, marka ma ku habboon tahay in allihii abuuray weyne ka badnaa abuuray inuu ag maro? Ma ku habboon tahay inuu allahaas u khuduuci waayo? Ma ku habboon tahay allahaas nidaamkiisa iyo sharcigiisa inuu ag maro? Ma ku habboon tahay? Waa maya. Marka waxa waaye inta adduunka joogno waxa waaye waxaan haysanaa chance ayaa, fursad ayaa la haystaa. Fursadaas waxay tahay qofta inuu ka fekero war mustaqbalka xaqiiqiga muxuu yahay. Dadka maanta waxa lagu mashquuliya mustaqbal. Waa maxay mustaqbalka xaqiiqiga? Waa aakhir waaye, mowdkii wixii ka dambeeya waaye. Marka qofta inuu ka fekero mustaqbalkiisa, inuu ka fekero.
Mustaqbalkaas dhabta ah mudan in loo diyaar garoobo.
Haa, qaybtaasaa mudan in loo diyaar garooba. Marka akhi, yani mawduuca saas ayuu ogyahay oo dadkana la rabo inay ku baraarugaan oo dacwadeenana ay ku dhisan tahay war qoftaan see u badbaadaa akhri adduun, ma kala harta noloshu. Laakiin dadka maanta waxay ku mashquuliyaan adduun ayaa la daba ordayaa oo aakhire wax xusan waa yaryihiin. Laakiin Ilaahay iyo Qur-aanku soo dejiyey, ambiya Ilahay waxay nagu yeerayaan, dacwadeena ku salaysan tahay wardadow sidee aakhiradiina iyo adduunkiina ku badbaadi lahaa. Waa goormee? Markii Alla subxaana watacaala amarkiisa la adeeca, Ilaahay subxaana watacaala, Alla tawxiidkiisa khaaliska lala yimaado, shirki laga dheeraado, dawaaqidda la daba socda laga haro, waxaa imaanaya Alla subxaana watacaala inuu beri ku naxariisto. Laakiin adduunka markaad joogtid, haddaa qafla ku jirtidba, hiyo raac haddaa iska tahay, hiyo raac.
Boodkiyaa kugu imaanaya.
Haa, qabtaa kugu dhacaysa, qabtaa kugu dhacaysa. Kabacdi bunki waa rabbi irjicuna ma soconayso, rabbi irjicuna ma soconayso. Marka dardaarankaas ayaan yani aan jeclaystay inaan nafteyda iyo dadka walaalaha la wadaago, sidii beri Alla subxaana watacaala uu dhammaanteen noo badbaadiyo. Waana qadiyo aad muhiima oo aasaasi u ah rumaynta aakhire. Waxaa la yidhaahaa waxay qof waa shayga keliya dadka dabra waaye, oo qofta mar kasta uu macnaa uu taraaxo waxa soo celinaya waxay tahay waxaa kaa dambaysa ee aakhira kaa dambaysa. Taas haddii la waayo, waa wax maanta caalamka uu maalinba maalinta ka dambaysa uu sii gubanayo oo sii holcayo, haa, dhul lagu sii hoobanayo, lagu sii soconayo. Maxaa yeele waxaa leeyahay asaaska u ahaa nolosha ayaa qalbiga ka marnaaday. Jazaak Allahu khayran.
Jazaakum Allahu khayran, walaal Ibraahim. Aad baan kaaga mahad celinayaa mushaarakadaada qayimka caawa aad maaragtay xalaqadan nagala qayb qaadatay iyo runtii maaragtay dardaarankaas mugga weyn ee aad maaragtay nala wadaagtay. Waxaan rajeynaya Ilaahi subxana watacaala inuu ka dhigo mid Ilaahay nagu wada anfaco. Daawadayaal, gunaanadkii xalaqadeennan ayaan soo gaarnay 15aad. Waxaa halkan maaragtay runtii lagu soo gudbiyey dardaaran aad u maaragtay qiimo badan oo runtii geeridaas oo na wada sugaysa ahna midda maaragtay laba marxaladood oo waaweyn, marxaladda adduunyadii oo imtixaan ah gaaban, laakiin waxa lagu dhex qabto ay runtii maaragtay ay xadidayso masiirka weyn ee aakhiro ee maaragtay loo dambeyn doono. Labadaas marxalad ee meeshii lagu kala baxayo geerida ah oo mudan maaragtay qof kasta inuu u diyaar garoobo. Waxaana aad u nasiib daran qofka ay geerida u timaado asagoo rabbigii abuuray aan garanin, asagoo cibaadadii rabbigaas u mudnaa cid kale la wadaajinayo, asagoo maaragtay rabbi shirki maaragtay taladiisii meel kale ka qaadanayo, rabbigii abuuray aanan ogoleen inuu u hoggaansamo. Qofkaasaa aad u nasiib daraystay. Waqtigaana la siiyey ee cumriga ah waa waqti aan mudannahay inaan ku baraarugno oo aan maaragtay ku garanno xaqa oo aan ku raacno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha nooga warramay dadka waddadiisa ka lexday ee berito cadaabka mutaysana, waxyaalaha lagu dhihi doono waxaa ka mid ah in la yidhaahdo: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, miyaanan idin siinin cumri ku filan qofkii waansami lahaa inuu waansamo. Wajaa'akum annadiir, digana uu idin yimid. Oo digniintaasi rasuulna waa lagu tilmaamaa ama rasuusha Ilaahay soo diray, iyadana ugu xoogan. Cirada iyo waayeelnimadana waa lagu tilmaamaa. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa in geerida dadka kugu dhowdhow, ehelka iyo qaraabada iyo geeriyoonaya, inay tahay digniin oo qofku uu mudan yahay inuu baraarugo oo yidhaahdo adigana way kugu soo socotaay, sidee kugu imaan doontaa?
Dardaarankeenna waxa uu ku socdaa arrintaasi, masiirkaasi weyn ee nihaayiga ah ee abadiga ah, inaan maanta ugu diyaar garowno, inaan Rabbigeenna garanno, u hoggaansanno, dhabna u caabudno. Intaasa insha Allahu tacaala xalaqadeennan caawa kusoo xiranayna, daawadayaal. Intaan xalaqo kale kaga kulmi doono, waxaan idin leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.